Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad u soo dhowaada. Aadan loo soo dhowaado barnaamijka, hala share gareeyo, kora loo qaado, meel dheer hala gaarsiiyo. Maanta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo aad maskaxdayda ay u diidan tahay, way igu soo noqnoqdeen, aad baan ula yaabay. Labada qodob waa gabadhaas Bilan aad u jeedaan iyo ragga meeshan safan. Marka bal barnaamijka share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Haybta raggan waa hal reer, hal reer waayo. Soomaali mixida maaha oo kala nooc nooca maaha, waa hal reer waayo. Macnaha waxaan dhihi karnaa reerkan waa wada criminalba, criminal activist. Aad bal u share gareeya barnaamijka, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo share gareeyo. Gabadhan Bilana ee baraha bulshada la wareejinayo, sida saa'idkaa loo wareejinayo, weliba xadka bax ah ee loo wareejinayo. Laakiin aniga ahaan, Dacar ahaan, waxaan raadiyey gabadhan bal wax ceeba ama iyadoo sawir qaawan xitaa laga hayo oo baraha bulshada la keeno, waa waaye. Meel aanan ka raadinin malaha. Waa dabagalay, waa dabagalay, waa dabagalay, iyadoo koob qamriga ku ag sawiran yahay, iyadoo baar joogta, wax saasa waa ka haya aan arkay. Laakiin waxaan waayey hal sawir oo iyadoo qaawan ama bacda lagu haayo oon arko, waa soo waayey. Waxaa ii soo baxday marka gabadhan dee qofka bini'aadankaa, Soomaali meeqaa qamri cabta? Meeqa kun baa qamri cabta? Milaayiin baa qamri cabta. Soomaaliya gudaheeday ku cabaan, halkanaan joognay ku cabaan, laamiyada aan ka soo sawiri karnaa iyagoo oo galmoonaya oo naaga ajnabiya u galmoonaya oo raga aan soo duubi karnaa. Naaga waxaan soo duubi karnaa Soomaali ah oo iyagoo macnaha u taagan business aan soo duubi karnaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala baan ka xishoonayna. Baararkaan inta tagnaa waxaan soo duubi karnaa niman iyo naago sakhraansan oo ka dhacsan baan soo duubi karnaa. Laakiin allaahuma jina, allaahuma najina, ceebta intaa laeg inaan raadino waxay ila tahay wax culus oo dembi oo aad gelayso. Okay, habeen iyo maalin baan la kulannaa. Rabadaan baan la kulmaynay, Rabadaan, bil Rabadaan baan la kulmaynay kuwa sakhraansan oo aan just inta taleefonka qaadano aan video ka duubi karno. Qofka bini'aadanka waa qaldami karaa. Ma how many times baad adigu qaldantaa maalintii ood naftaada dembi ka gashaa? Gabadhan iyadoo baar fadhida oo dhalo qamriya iyo koob qamriya hor yaallaan, nomaara inay iyadu weliba cabaysay oo aan iyadu weliba gacanta ku haynin. Qofta qamri cabaya soo maxaa Yurub baa joogtaa, qof qamri qabayo miisu camireeya, arrin waa kaa geli kartaa, way kaa geli kartaa, way dhacdaa inaad adigu cabtaana, way dhacdaa oo danahaaga u raaxaysanayso. Laakiin gabadhan ninkaa ay ku sawiran taho isla sawiran yihiin moogiye, wax kaloo sawira oo maanta la dhihi karo waa edab darro ma laha. Dee qofkuna qofka isjecel yihiin ama xalaalaha isku qabaan ama gaalaha isku haystaane wuu isku sawiri karaa, ma dhib baa jira? What is the problem? Waxaan la yaabanahay marka waxa laga dhex raadinayo ee baraha bulshada loo wareejinayo ee loo fadeexadaynayo ee cadow hadduuba jiraba ay dad ishayaan oo qof uu soo qarxiyey Soomaalidu u sido, Soomaalin baa sii sida oo wadwada. Maxaa ka dhex raadinaysaan? Aniga waxa keliyata ee laga dhex raadinayo waxaan u arkay in qabiilooyin la rabo in la caayo, reero in la caayo. Reer baa laga dhex arkaan u malaynaya, reer baa laga dhex arkay gabadhan, wax kaloo dhibi ma jiraan, reer baa laga dhex arkay. Reerka laga dhex arkayna anigu bal wallaahi horta reeray tahay ma aqaan, saaka ma dhihi karo waa reer hebel, laakiin I think waa soo bixi doontaa. Bal ila fiiriya hadalka, way soo bixi doontaa, waa imaan doontaa. Gabadhaas waa Majeerteen, reerkay doontaa ka hadto, waa sida anigu aan isleeyahay, macnaha oon filaayo. Macnaha waxaa laga dhex raadinayaa fadeexadayn iyo ceebayn oo keliya. Imisaa baraha bulshada taaganoo qaawanoo niman caddaana ku sawiranoo balaaya ka dhacdayoo oo soo bandhigtay oo qaylinayoo leh waa i qabaa oo boyfriend buu u yahay, caacda ku haya. Tan maxaa ka dhex horay? Soomaalida waxaan leeyahay marka, war hayi kacnimada intay iska daysaan, gabadhaa ha laga fuqo, gabadha ha laga fuqo. Soomaalidu waxay yaqaanaan awrku kacsi.
Qof inta la qaniino siyaasad laga leeyahay, dad soo bandhigeen, rabaan inay ceebeeyaan ama daba ordaan ama ay cad ka ritaan, ayay Soomaalidu saa ugu yaacdaa, saa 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 ugu yaacdaa. Gabadha ayaa waxba laqa qabsan. Waxaan dhahayaa oo keliyata, war qofkii isagoo haya sawir iyadoo loo galmoonaya ama video haya, baraha bulshada ha soo dhigo. Waxba yuu la gagaban, waxba yousan la gagaban. Baraha bulshada soo dhig, aan aragno, aan ku quusanno, markhaati nooga dhig, aan aragno iyadoo dhac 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 dhacda lagu hayo oo dee sidii filmaanta movie-ga lagu samaynayo kale aan aragno. Ma aha sow maaha? Waxa aad ka sheegaysaan iyo waxa aad ka raadinaysaan waa dacaayad, waana been, waana waxba kama jiraan. Gabadhaa waxaan leeyahay apologize qaado, cadow baa gacanta u gashay, cadowga Allah kaa qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war gabadha ha laga xishoodo. Even haddiiba ay qalad gashay, qaladka ay gashay waxaa la yidhi qofkii ceeb qarshiya Ilaahay baa ceebihiisa qarsha. Gabadhan aad wareejinaysaan ee Soomaaliyadda ee muslimadda, haddiiba ay qalad gashay, qaladka waa gashay, faraha ka qaada, ha laga leexdo. Qofku dembigiisa isagaa le. Idinku Ilaahay jaajgareynaya ma tihiin, Ilaahay la xisaabtamaya ma tihiin, Ilaahay cadaabaya ma tihiin, Ilaahay jannaynaya ma tihiin. War gabadha ha laga leexdo, haye raacnimada iska dhaafa, reer baadiyanimada iska dhaafa. Gabadhan anigu waxaan maqlay oo keliyata inay human rightska dadka midmadow u doodo oo Soomaalidu ka mid yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halka keliyata ee aan maanta ka fiirinayo ayaa waxay tahay, waxay doonta ha ahaato, in qof u istaagtay oo iskeed ugu istaagtay human rights oo dadka madow ah, oo weliba Soomaalida dadka ugu liidata, dunida ugu liidata ee ugu daciifsan, inay dadka u dooda tahay. Dad markaas ka hor imaan kara oo waxa ay la dagaalamayso ee cunsuriyadda ah, oo raba inay ceebeeyaan, oo raba inay adduunka u tusaan ama ummadda Soomaaliyeed ama Afrikaanka u tusaan waxaan inaan waxba laga maqlayn, qofka saa u liidata ay tahay oo sharafteedu taa tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la keeno video iyadoo naaraha laga waraabinayo. La keeno. Ma haysaan? Yaad haysaan dee. Waxaad sheegaysaan oo dhan haddaba waa been. Gabadha waxaan leeyahay, walaashay, raalli ahow 1001 jeer. Haddaad dembi gashay, dembiga Allah kuu dhaafo. Haddaadan dembi gelinna, Ilaahay dembiga lagaa galaayo kuwa kaa gelaya Ilaahay xisaabiyo. Laakiin adiga iyo Ilaahay baa xisaabtamaya, qof bini aadana kulama xisaabtamayo. Hore u soco, ha u joojin, ha u nixin, ha u baqan. Wax allaale iyo waxay kaa qaadayaan iyo waxay kaa dhibi karaan midna ma jirto. Hore u soco, walaashay. Wixii dembi aad adduunkan ku gasho Ilaahay baad la hortegaysaa. Wixii aad wanaag ku samaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad la hortegaysaa. Wax qof wax ka qaban karta oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay hore u soco. Dadka aad badbaadinayso waa kuwa maanta ku cunaya, waa u jeednaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Ilaahayow, kuwa gardarrada ku maagaya Ilaahu ka qabo, Rabbiyow Raxmaanow ka qabo, Ilaahow ka qabo. Gabadha ha laga fuqo. Haddaad anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa gabadhaas, ninkii sawir qaawani ah iyadoo nuuda ah oo qaawan oo ka dhacsan oo bannaanka taalla ka haaya ha keeno. Ninkii fiidiyow iyadoo dhagta laga saarayo ka haayana ha keeno. Bal car keena, car. Qof walboo ka hadlaya sawirkeedu soo qaadanaya, sawirkeedu waa kan amba waan hayaa. Ninkaa caddaanka ay la sawiran tahay. Imise naagoodoo Soomaaliya wartan iyo 70-gii 60-gii baa naaga Soomaaliya caddaan qabeen oo ilma ka dhalayeen. Xalaal iyo xaaraan waxay kaga dhalaanba. Tan maxaa ka soo waray? Tan maxaa ku cusub? Tan maxaa ka soo kor baxay? Gabadhaa laga leexdo. Runtaa idiin sheega aniga, caqliga Allaha idiin soo celiyo. Ta kale, Soomaalidu waa dad iska jaahila intooda badan. Waxay yaqaanaan in wax la buunbuuniyo, wax la qaadqaado, wax laga dhex raadiyo. Maxaa ka dhex raadinaysaa adigu ood ku og tahay gabadhan? Hadalkeedoo la wadaa soo aragtay, waad soo qaadatay, dhaqaaq waad ku haysaa. Maxaad ka haysaa? Maxaad sawirood ka haysaa? Maxaad videood ka haysaa? Caddaynaysaa. Haddaad video ka hayso, war bahalkan Facebook xor waxaa u tahay qof qaawan inaad soo dhigto. Gaaladan iyagaa u furtay waxaas. Dad iyagoo isniibaya la keenayo ma arkin miya? Ma diidayo, soo gelino. Ken xaalaga gabee. Instagramka ka soo raadi. Yaa wareeray adiga? Gabadha sawirkeediyo qaawan ha la keeno. Iyadoo bacda laga saarayo ha la keeno. Iyadoo wax xun samaynayso ku dhex jirta ha la keeno. Koob qamriyay ku ag sawiran tahay. That's what that's. How many Soomaaliya qamri cabto Ramadaan cabis? How many qaniisay leeyihiin Soomaali? How many qaldantay leeyihiin?
Waryaada, war nacasnimada iyo doqonnimada kala taga. Gabadha waxaa leedahay, walaashay, hore u soco, hore u soco, hore u soco. Yaan cidna ku jiijiidan, cidna ha u joojin. Kuwa maanta ku haysta ee kugu dheggan ee Yurub jooga waa kuwa aad xuquuqdooda u dooda xoolaha, wax kala maaha, ood keligaa u istaagtay adoon cidina biil kugu siin oo mushaar kugu siin. Macnaha waa niman Yurub la jooga oo gaari waayey iyo naaga Yurub la jooga oo gaari waayey. Waa gaari weyseen, soo ma? Waa jiijiidanaysiin, marka meelaa ka raadaysiin. Dadkaa laga xishoodo, war hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Halkaa markaan uga baxa gabadhaas, waxaan leeyahay, walaashay, sharaf iyo karaamo iyo haybad ku noolow. Qabiil ahaan baa lagu raacdaysanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, galabta reerkay tahay ma aqaan anigu, saacaddana hadlayo ma aqaan, laakiin hal reer baa jira oo dunida ummadda Soomaaliyeed ku cadaabay, sanka ka haysta adduunka. Maraykan ha joogo, Yurub ha joogo, Australia ha joogo, Ma Jeerteen, Ma Jeerteen. Waataad aragteen ee madaxweynihii ee dalka Maraykanka oo isu qaawiyey gabar yaroo Soomaaliyeed oo xildhibaanada. Wallaahi tanna waa reerkii, iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan reer kala ahaynin. Warmasheer karaya, wallaahi bayna reer kala ahayn, wallaahi baanan aqoonin reerkay taariga, inay Hawiye tahay, inay Daarood tahay, inay Isaaq tahay. Laakiin war jiraaba cakaaru imaan doonaayo, waa maqli doonaa. Markaasaan video caadiya, mayk caadiya usoo qabsaa. Ma Jeerteen. Ah ah ah. Okay, maxaan idiin sheegay marka? Maxaan idin iri? Reer ahaan baa lagu haystaa. Maxaad Majeerteen u tahaa lagu haystaa. Maxaad ilbax u tahaa lagu haystaa. Maxaad dadka ugu horraysaa baa loo haystaa. Maxaa heerkan ku gaartaa loo haystaa. Wallahina wax kale loo haysan. Dee anigu waxaan raadiyey sawir qaawani ah, gabadhanoo loo galmoonayo, gabadhanoo naara laga shidayo. Waxaan isiri bal magaaladan ka daba tag, raadi, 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 raadi. Anaa gacmaha iyo indhaha iyo dhaguhii daaleen, wadnaha i dhici gaaray saan usoo raadinay. Ma Jeerteen waa beeneeye. I taught myself, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, raalli ahaada Ma Jeerteenow, war Ma Jeerteenow, Ma Jeerteen waxa dhan laga sheegaya waaba beenba. Rag rag dhalay, rag rag dhalay oo la hullin waaye waa rag rag dhalay oo la hullin waaye waa wallaahi. Taa ninka marka lagu xanto lagu xasuustaa ka horeysa. Habargidir waa kuwan, kulligood waa wada criminal. Ma Jeerteen kulligood, kulligood waa wada ilbaxa, waa wada educated, waa dad wada cilmi leh, waa dad wax difaaci kara, wax noolayn kara, wax dili kara. Habargidirna waa tan. Yaa war bal annagaa wax garanay. Alla ilaahay, malahaygii run buu noqday caawa, malahaygii caawa run buu noqday. Bal Ilaah baan idinku raaji, idinku dhaarshiyey gabadhaas aabsug, gabadhaas heerka ay dunida ka gaadhay iyo nimankan dalkoodii jooga ee xayawaanka naftoodiina badbaadaynin, iyaguna badbaadaynin, bal isku soo barbardhiga. Marka baa ka noqday fideogan caawan mike caadi u soo qabsanayaa, insha Allahu tacaalaa. Soo diyaargarooba, qorshahan ka lahaa waa helay. Waxaa keliya aan raadinayay gabadhan reerkay tahay, gabadhani reerkay tahay besaan raadinayay. Hadda waan helay, hawsha waa isku toostay. Caawa iyo mike caadiyaan usoo qabsanayaa. Share gareeya, insha Allahu tacaala. Aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo, ha loo soo diyaargaroobo caawa in kabaha, kabaha, kabaha la iska baxo, la iskala baxo, la istumo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baad u mahadsan tahay Maryan Cali, shukran, jasaakum Allahu khayr. Jisahaaga Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaa keliya raadinaya inaan garantii gareeyo oo aan ogaado gabadhaan reerkay tahay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Barnaamijkan intaa ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya, insha Allah. Caawa iyo mike caadiya, TikTok iyo Facebookba caawa laysu soo qabsanaya. Hadda isu diyaar garoobaya marka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.